Siyaasadiisa waxaan ka dhexelayaa inuu qof reer Puntland oo daacada yahay iyo inuu mid Puntland iyo Siciidanay ku mucaarada yahay iyo inuu mid waxaan hadabidka jabhadan jaacsiyaadka u niikinaya yahay. Halkaa waxaan oo inaga yacni riwaayad kale iyo munaafaqad inoo maray, halkaa waxaan ka arkaya, anigu waan aqaanaa dadka dowladda reer Puntland u dooda, dowlad goboleedka Puntland waan aqaanaa, si istorana oo aynan Xasan Sheikh garab u siinin bay u doodaan. Ninkani Puntlandna wuu Denina wuu liidgaraynayay, Xasan Sheikh iyo nimankan meeshan jabhadan jaacsiyaadkana wuxuu ka dhigay dad istoran oo caadiya. Marka that's way baan anigu u fahmay, idinka laftigiina waa wax fahamtaan.
Maya Xasan Maya Xasan, maya Xasan, siyaasadda Xasan unbuu ka hadlaya sidaanu anagu u fahnay, walaalle. Wuxuuna sheegay ninkan uu arrinta tan Firdhiya hadda 17-ka bisha Jabuuti buu tegaya. Waatan halkan habeen hore idinka sheegaynay. Waxa weeyaan Chinana waa runtiisa, wuu tegayaa. Waxa weeyaan arrinta tan waxa wada China, wada duulaanka Somaliland lagu soo qaaday, waxa wada China wada, waxaana kala shaqaynaya oo China ku wargeliyay in meesha tan, maxay haytay, Laascaanood, maxay haytay, laga sameeyo saldhig ciidan oo lagu dhibaateeyo Somaliland, maadaama ay Taiwan saaxiib la tahay. Waxaa ciirsi mooday oo iskaga laba jeer noqday, iskaga saddex jeer noqday Xasan berigii uu Muuse, maxay tahay, Abi Axmed uu kala hadlay arrintii MMU-ga. Marka arrimo badan oo daha dabadiisa oo outside-ka jira baa jira. Siyaasaddu inta gudaha joogta keliya maaha. Waa in innaga lafteennu aynu indhaha kor u qaadno oo aynu wax badan xaaladaha ka socda geeska
Waxaasoo dhan waa la ogyahay, waxaasoo dhan waa la ogyahay, waxaasoo dhan waa la ogyahay, laakiin inaa idinku qaab baqdingelin oo kale ama oo dadku riwaayad laydin oo yidhahdo baraqdaaraa la keenaya, diyaaradaa la keenaya, waxaan riwaayad baqdingelin oo argagixiso oo kale oo riwaayada. Horta marka ugu horeysa anigu waxaan qabaa, eeg hadda waxaan dowladdan dee Villa State meeshan dee Villa Wardhiig, waxaan dee Villa Wardhiig la baxday meeshan taallaa, yacnihii si toosa oo qaawan iyo way isyar dadadbaysaa, si qaawan dee usoo geli mayso meesha oo adduunyadaaban ogolan iyo dowladaha iyo international communitygu dee dagaal caadi oo toosoo meesha lagu soo qaado lama ogola, oo inay dee fidno shido lama ogola. Reality. Muudgal, muudgal, Susan.
Okay.
Muudgal. Marka lama ogola. Marka eeg inuu halkan qof intuu lasoo fadhiisto diyaaradaha laydinku soo weeraraya, inaga laftigeenu dee dowladeena aynuba canaanano, aynu wuxu sheegno inanu masiibooyinba halkaa ka soo socda. Arrimaha waa in hadebidka laga diyaar garoobaa. Waynu ognahay hadebidkeedahay in China cadow inagu tahay. Waynu ognahay waxaan hadebidka jabha waxaan magafayaashan jaacsiyaadka iyo waxaan is urursaday ee Laascaanood jooga in ay dee cadow kasta oo Somaliland dhibaataynaya meesha la keenayo. Laakiin inaa wixii igu wax waaweyn ka dhigtaan baan anigu diidaya oo ay idinla cuscuslaato. Kolley dee dowladda Somaliland I think inay og tahay oo u diyaar tahay wax kasta oo yimaada, ready baa loo yahay. Haddii bidkay hadday diyaarad wadato.
Inaadeer, waa runtaa, taa waanu kugu raacsannahay. Somaliland indhaheedana waa qabtaa, adduunkana war bay ka haysaa. Madaxweynaha Somalilandna waa nin diblomaasiya, xaaladaba kama inaadeer kama dayrinayno dowladda yada iyo sirdoonka toonna kama dayrinayno. Alxamdulilah, dalkanu ma jireen 34 sano hadduusan dowlad iyo dad lahayn. Laakiin waxaanu uun sheegaynaa annagu, in adeer, waxaanu uun sheegaynaa Puntland iyo Somaliland labadaba waxa ku socda duulaan qaawan oo xulufo badan wata oo jiidanaya daadxoor oo cad oo aan la qarsan. Marka waa inaynu inaguna aynaan intaynu wax dee meelo dhow dhowa aynu oo hadda waxbaba dalka yeeli karin aynu ku mashquulsannahay. Waa inaynu xasaradaha iyo meelaha wuxu socdaan iyo daadka soo socda waa inaynu dadkeena iyo dalkeena iyo ummadeennaba ku baraarujino. Waan idiin soo dhigay, inaadeen.
Way aad baad u mahadsantahay, injineerkow. Bal marka aad time hesho soo bax. Soo dhawow, soo dhawow.
Ma hadli karaa? Maasha Allah.
Adigu ma reer Somaliland baa tahay?
Maya, dhinaca kale, jaarka.
Jaarkee baa tahay? Jaarku waa iska fara badan yahay.
Puntland.
Waay, hadal Puntland caawa qaar Puntland sheegtaan Puntland bahayn baanu aragnay.
Waa in badan waan ku dhageysta aniga, magaca iska soo bedelaa maahane, waa kula socdaa. War waa idin salaamay dhammaantiin. Fooda cad, maasha Allah, soo dhawaada.
Walaala, anigu waxaaba aaminsanaa, mataqaanaa, qaniya qaniya kaa fujiso, iyo annagana waxaa u baahanaa inaan iyaga ku sameyno jamhado kale ama dad dhiba oo
Ha war maya.
In lisku lagu furfuro waa arrin fiican wallaahi. Waxaas haddaa
Halkee lagaga furfuri karaa?
Dee adigu waa la isku xiri karaa. Waxaa la
Ii kaadi adiga, mar kasta oo dagaal lagugu hayo, cidda dagaalka kugu haysa adiguna waa inaad si dadban iyo si toganba dagaal ula gasho.
Of course, abba.
Ahay, marka ogtahay,
Ay, waxaa aaminsanaa mataqaanaa in lagu kacsho qabiilkan maaragtay dirtoo kale iyo maaragtay nimankan oo haddii maaragtay la arbushi karo si badan, xataa hawiyaha gudahooda in laga qaraabto, kuwo badan oo ku kacsan baa jiro. Harti abgaalka oo kale waa kasoo horjeedaan. Hadda iyaan dhawada Cali Guduud iyo Aadam iyo Abaal iyo dhibka waxaa weeye iyaga isku sameeyey, ma fahantay? Ninkaana qabiilku uu ka dhashay abgaal ahaan waa qabiil yar weeyaan, wacayslaha, laakiin harti abgaalku waa dad badan weeyaan. Maanta Xamar haddii dhaqaaqdo, dee ninkaa waxba kama noqonayo, shariifkaa qabsanaya, ma fahanti?
Waan garto. Habar Gidirta laftigeeda meel la dhaqaajin karayn.
Maxaa dhacay? War in adeer, haa, lacag haddaa haysato waa meesha lacagaa hadlaysa in adeer waxba adiga tan kalena aan ku soo noqdo. War ninka dadka waxaa loo isticmaalaya.
Xitaa kuwa Laascaanood, xitaa kuwa Laascaanood hadda jooga Habar Gidir baa la joogta. Hawiye iyo iyaga say qac isugu yidhaahdaan, howlo badan baa halkan xitaa laga qaban karaa.
War ina adeer, adig qof walba shaxda uu kuu dhigo shanteeda dhig, maxaa kaa galay?
Hay, imaqal, imaqal doctorkow, waxaan kolley dee saan maqlay Cabdilaahi Deney iyo Somaliland way wada hadleen, madaxweynaha Somaliland. Arrimaha dee inaga oo wax badan kor dusha ka goosanayna, arrimaha iyaga laftigooda soo inay hawl galaan maaha oo iskaashi iyagoo siyaasad eeg.
Yeah, of course, of
Siyaasaddu wax la saaxiib imaqal kale horta bal yacni Somaliland iyo waa iyo Puntland ba hadda aad baa dhibaata uga jirta. Weliba xagga Puntlandta waan ogahay furfur badan baa lagu hayaa. Annaga laftigeegu furfurku waa jiraayo, hawluhu way iska fara badan yihiin.
Idinkaa Kasii daran, idinkaa kasii daran. Hawiye waddanka inuu kala gama ogola. Waxay aaminsan yihiin ba inay waddanka iyaga leeyihiin, mas-uul ka yihiin. Wallah waaba sheekada aan garan waayo.
Marka qoladiina Majeerteenna waxa la yidhahdaa siyaasadda bahash waa laydiin daba fadhiisan jiray. Ma u malaynaysa labadaa oday inay wax fahmayaan oo iskaashan karaan oo meesha kala tuuri karaan?
Wallaahi horta waxa weeyaan abaayo, labadaas nin horta xagga Jabuuti hadduu u dabacsan yahay ninkaa la dhoo Ciro ama ku xiran yahay ama aadayo, walaalay, marka waxa weeyaan waa laga sarreeyaa.
Fidmadoo dhan waa Jabuuti, fidmadoo dhanna waa Jabuuti.
War Ismaaciil baa soo xiraya dee meel kasta balaayo ma aqaan odagaas wuxuu rabo. Marka Somaliland inuu goodana ma rabno.
Warning, you might lose sleep.
Soomaaliya
Puntland oo kale Puntland oo kale maadaama weli ka tirsantahay iyadu dowladda federaalka, waxay qaban kartaa shir bay qaban kartaa ay
Get ready for a chatting frenzy that'll keep you up all night. Join now and let's talk before bed.
Ha ha ha, waa ku dhawaaqday, waa ku dhawaaqday.
Idhagaysa, xulufada siyaasadda, xulufada saamileyda siyaasadda iyo Axmed Madoobe iyo ma garanaysaa bay samayn kartaa xulufo badan bay halkaa iyaduna mucaarad xooggan bay ku samayn kartaa.
Maya, maya, asxaan laiskuma sameynaya inaad waa in la saboorti karayo wax kasta oo aan
Horta inanku hadalkaa soo dhigay suga, please. Haye, haye, saad u malaynaysaa? Eegada waxaan ku weydiiyay doctorkow, labadaa nin Danay, bal adigu horta Danay siyaasadiisu ma u malaynaysaa nin wax kala tuuri kara inuu yahay bal horta?
Aba ma anigu wallahi ninkaas xoogaa dadka siday sheegaan in badan aan weydiiyey, weliba waa nin macangeg ah. Qofka hadduu mar macangeg yahana dhibkeedii leedahay.
Naf ma naf male.
Naf Ma laha oo adigu waa sidii madaxweyne Muuse oo kale, waa u dhow yahay, ma fiicna.
Muuse
Taladii inaad shaandhaysaa loo baahan yahay, inaad shaandhayso wax kala soo baxday dadka.
Yaar Muuse balaaya lagu kiciyey muu ahayn, fariid buu ahaa, ina bariid buu ahaa Muuse.
Maya, Muuse sida kale fariid waa u yahay, taa been maa, difaaca raganimada, kartida ku dhaca, laakiin xoogaa dee marre qaarkood talada waa inaa wax ka qabataa, moogtaa ba. Hadda arrintaa fiir, Cabdulqaadir Jirde baa Muuse u tagay, odagaaba u yeera madaxweyne Muuse waa u yeer, wuxuu yiri telefishinka waatuu ka sheegay odaga Cabdulqaadir Jirde, wuxuu yiri waa ii yeer, waa kaas arrinta Dhulbaantay Sool see ka yeelnaa. Dee waatuu yiri Cabdulqaadir Jirde, adiguna waa taqaanaa, muxuu ii sheegay, militariga aniguna waa aqaanaay, maxay kula tahay? Qalin iyo warqad qaado. Dee Muuse markii laisla hadlay, adigu gunaanadkii intaa ka xasuusto, Cabdiqaadir wuxuu yiri niyo dadkaasi dagaalka ka jooji, ma fahamti?
Imika eeg, imika taas wixii dhacay
Marka Muuse iga diiduu dhahay, ani waxaa aaminsanaan lahaa haddii waagii dagaalka xoogaa la hakin lahaa.
Dagaalka Somaliland waa lagu soo qaada.
Xitaa caruurtii caruurtii eeg Puntland laftigeeda imaqal.
Of course waa masaqaadeen diyaaradihii waxaa hindisaha waxaa laga xumaa Berbera meesha waxay ka dhacaayeen ma fahantay?
Ha. Isug hadalka waan kuusoo dhigay. Puntland laftigeedu dagaalka ka qayb bay ahayd oo iyada laftigeedu sidan wax umay fahansanayn in iyadu dhibaatada ku dambayn doonto.
Waa runtaa, waa runtaa ba.
Iyada laftigeeda nabsigii baa ku dhacay. Okay.
Yeah, of course.
Iminka xitaa dhalinyaradii lalahaa ciidanka Somaliland baa toogtay, waa search, waa lasoo ogaaday, waa lasoo baadhay. Iyagaa intay daaqadaha kore guriga guryaha galeen daaqadaha ka tooganayo, shaashuurtare ku tooganayay dhalinyaradii mudaharaadaysay oo dhibaatada oo dhan iyaga yacnihii Somaliland waxay geysatayba ma jirin. Xitaa dhalinyaradii mudaharaadaysay ilahay Somaliland baa toogto ay lahaayeen, waxay la dhacday, ma garanaysaa, ay lahaayeen qoryo waaweyn baa loo adeegsaday inay yaray meel kusoo sawiraan iyo waxaasoo dhan iyagaa daaqadaha la fuuray oo guryaha la galay oo kasoo toogtay. Okay, dagaalkii anyway, eeg hadda Somaliland laftigeeda ilduuf siyaasadeed uu ku dhacay oo dagaalka sidan may moodaynino, yacni iyadu kacdoon bay moodaysay markaa meesha gudaheeda uun yar, laakiin dagaal ilaa intaasa may moodayn. Puntland laftigeedu
Maya, aniga waagi ma aragtay abay sheekada soo gaagaabsanayna dad baa saar meesha. Waagi adigu haddii la isticmaali lahaa mataqaanaa xoogaa dhaqaale, lacag fara badan iyo waxyaalo badan iyo laga dibcin lahaa iyo markii la
Oo haddaan laga isticmaalin 30 milyan miyaa ninkii wala liqaa Cabdirasaaq Khaliif ila dagaalka isagaa waday Somaliland may fahansanayni, miyaan loo dhiibin isaga laftigiisa xaguu gey lacag kii la baxsaday?
Of course, dabcan.
Dee kii Cabdirasaaq Khaliif ee Somalilandna ka tirsanaa baarlamaankeeda.
Ya, isaga sabotage buu ahaa dee, ninkaas wuxuu ahaa nin wax khiyaanayo hadee inaad khiyaano ku gulaysa.
Lama ogeyn. Eeg, 30 milyan baa loo dhiibay hadda fahan.
Of course, of course. Maya, adiga hadday gunaanadka anigu waxaan dhihi lahaa mataqaanaa war reerkaana anigu waxaan dhihi lahaa mataqaanaa war waxaa loo shaqayn karaa meesha in maaragta la abuuro propaganda idaacadaha laga hadlo miidiyaha sheekooyin badan iyaga la isku diro oo maaragta hawiyaha dhexdooda la galo de wixii darsi la oo kale u dhow oo kale meesha maaragta fidna abuur dee sidaan oo kale in maaragta wixii loo qaso waana la qasi karaa.
Marka anyway war wixii dhacay way dhaceene, iminka iyo maxaa dana saynu u wada shaqayn karnaa, saynu u wada shaqayn karnaa hadda Idinka idinku meeshan Laascaanood idinka laftigiinu idinkaa ku jira halkan fiqishinigan iyo waxaan iyaga laftigooda ma halkaa qac la iskaga siiyo? Halkaa laftigooda meen qac loo baahnayn?
Ah, of course de fiqishiniga xataa hala soo abaabul, ha tababar ha la siiyo, ciidan ha la soo gasho beelaad ah oo maaragtay isku dhufan Majarteen iyo Isaaq iyo Warsangeliga iyo disha wixii soo raaca oo kale oo maaragtay dharka intii laga dhigo oo kale ciidamo madani loo baxsho xagga dagaal ka bilowbo. Marka wixii in qarbudaad la sameeyo nimankaana soo galaan marka meesha inay maaragtay hadhow adduunka inuu dhaho maaragtay ruuxana wadaan joojiye, ma fahanti? Misna midda dhibka jirta waxay tahay hadda aniga aan kasii baqayo waxay tahay nimankan Dhulbaantaha hadda waa hubaysan yihiin, ciidan badan bay hayaan. Nimankan maaragtay in mashquul laga dhigo, macquul inay maaragtay ciidamada qaranka loo bedelo, taana waa dhici kartaa, ogow.
Ciidamada qaranku waa kuwee halkeedii?
Dee ninkan Xasan soo mashruuc ma wato iyo Ismaaciil Cumar Geele?
Nacam.
Nimankan ciidanka ay haystaan abayo oo Khaatumo SSC ciidan badan weeyaan markii runta laga hadlayo. Dee kuwaas haddii uniformka dowladda ay qaataan oo lacag la siiyo inaad la beegarayo, dee iyagana waa dhib kale, ogow.
Haye.
Sow inaan la eegana imaka intay dhowdahay xamarna bilaa dowladda xamarna intay jilicsan tahay.
Yeah, of course, ha lagu soo kacsado maaragtay nimanka fiqishiniga hala soo tashkiiliyo maaragtay, waa kaasa dirta hala soo tashkiiliyo, sheekada ha la rogo xagga Muqdisho, hala sii galo koonfurta, baarlamaanka ha laga sii shaqeeyo, awood badan ha la saaro, xoog badan, sidii maaragtay ninkaa mooshin looga keeni lahaa hawshoo dhan. Dee adigu qaniyada xaggeeda kale u rog, baarlamaanka gudihiisa haddii la galo oo la laalusho oo dad badan Daahir Jeesowgan oo kale maaragtay.
Eedda waan ku salaamay.
Waan kaa qaado.
Yaaba.
Maxaa qolkaaga ka jira caawa? Ma fahmin anigu.
May waa soo gaabiyo calaa kulli xaal, sheekaysta baa khayr idiin rajeeyay.
Waa iska daa
Maasha Allah.
No, I'm trying to understand the topic. Waxay topic, Edo?
Topic de waa u Somaliland dagaaladan ku socday waxaasaan ka hadlaynay iyo maanta Firdhiya arrimihiisa iyo waxaasaan ka hadlaynay.
Bas gabadha u sheeg.
Idinka localkaa jeceshin inaan ka hadallo, dee bal ka hadla waayo arrimihii gudaha doonaysa inaan ka hadashaan.
It's not it's not local. I don't understand. Anu no local kama hadlayo. Waxa u compare garaynaysaan issueska ka socda Laascaanood iyo waxa weeye internal affairska Somaliland.
Haruun Gacan Libaax. Haruun Gacan Libaax.
Sidaa dad shisheeya ugu soo raacaysaan dad xuduudihiina ku jira. Dad shicibka Somaliland sidaa dad shisheeyayo shalayto muxuu haytay buurahooda muxuu haytay Al-Shabaabta lagu garaacayay aa uga helinaysaan dadkiina.
Maaha dadka yagii, waa cadow weeye dadka Laascaanood jooga
Ma dhegeysaha iyagiiba hostages ah habaryar.
Fiiri, hanay gabadhaan may gabadhaan wax yar u sheegaa sug.
Hang on a sec. No, let me waxba hay sheegin isagu walaalo. Shacabka Somaliland, shacabka Laascaanood waa reer Somaliland. Iyagiiba muxuu haytay hostages ah, iyagiiba dadkan u dhaartay ciidan iyo calankan uu Cabdiraxmaan u dhaartay. De iyaguba waa ka mid.
Yay hostage yihiin marka yay hostage, okay, yay hostage u yihiin marka?
Markaad dhegeysada Edo. Waxay hostages u yihiin dad Muxuu haytay magaca qabiil kusoo dhex galay weydinkiinoo indhihiinoo shana arkayay, iyagoo markii dambena markay yidhahdeen naga baxa, muxuu haytay, la xidhxidhayay, muxuu haytay, guryahoodii iyo muxuu haytay, livelihoodkoodii laga burburiyey. Dee dad muxuu haytay nin walaalkood ka caqli badiyo
Yaa ka burburiye? Iyaga iska burburiye. Yaa ka burburiye? Iyaga iska burburiye.
iyaga Nin iimaanla baa ka burburiyey eedoy.
Ka tirsan.
Waynu arkayna dadkii qaxaya. Marka anigu waan kasoo horjeeda ay fekerkan ah inaa muxuu haytay la yidhaahdo dadkan Majeerteeniya baynu walaalanahayo, muxuu haytay, reer Laascaanoodna Alkabaab lagu shaabadaynayo.
Waxay dhaheen waxaa loo bixiyey.
Waan kasoo horjeeda anigu taa, eedo. Dadka shicibka shicibka Somaliland, eedoy, from one corner to the other head, muxuu haytay, madaxweyne u yahay Cabdiraxmaan Ciro, isagaa loo dhaariyey.
Anigu eeg, horta dee
Dee miyay ogol yihiin?
Ciidda.
Miyay ogol yihiin?
No, way ogol yihiin, eedo. There's no difference between them.
Isay ku ogol yihiin.
Siday u ogol yihiin? Maanta Firdhiye, maanta Firdhiye madasha wadatashiga qaranka ay ku sheegaan ee Xamar ku joogay.
Siday ku waxay madasha wadatashiga dad saa Afka habaryare, please aan dhameeyo hede. Dadka waxaynu ognahay wadankeena duulaan baa dabadda lagaga soo qaaday. Dad baa muxuu haytay lasoo dhex maray. Dadkaa lasoo dhex maray waa dadka isaguna Saleebaan oo ah muxuu haytay the leader of guurtida Somaliland afka ku dhuftay. Marka laydin leeyahay muxuu haytay dad baa idin dhexdhexaadinaya, this is internal affairs, ma garatay?
Annagu eeg dhexdhexaad kamaanu hadlin. Annagu dhexdhexaad baan ka hadalnay.
Dhegeyso dee habar yar. Dhegeyso habar yar, markaan laleeyahay Jabuuti baa la tegi.
Gabadhan waayo Waayo maasha Allah, inantan waayo.
Anigu reer Somaliland baan ahay habar, anigu waan kasoo horjeedaa shicib.
Aniga waxay yar hal daqiiqa anaa tagaya.
Let me just finish, please.
Inaad waxoogaa adig gabar yar baa ma fahamsan gabadhan.
Puntland maxay shisheeyaa ku yihiin? Kuwana sokeeyaa ku
Waxaa isdhegeysta ilmaada reer qofku markuu
Ma dhamaysan Dee ma dhameeyaa habar yar.
War fiiri fiiri, maasha Allah, aniga sii hal daqiiqa please. Dee u kaada inaad yar macaan haniga adiga saa wax u wado.
Can I finish? Can I finish?
Doctor, waan ku siinayaa, doctor, waan ku siinayaa. Sug, inantaasaa dhamaysatay laba jeer.
Soo dhag, soo gabagabee dheh.
Dee ma soo gabagabeynaya maanaaba iminkaabaan soo koray, anigu waan kasoo horjeedaa.
Hadda anaa kaa horey laakiin hadlaayo. Maya, fiiri, hal daqiiqa isii haniga.
Whatever issue, egg narrative-kan no because narrative-kan aad gudbinaysaan baa khaldan.
Maya, oo iska wada hayaa baa wado waxaaga wado.
Dee maxaad u cararaysaa anigu point
Mee waan ku siinayaa inaan waan ku siinaya dee habar, inanka adigu inanka maxaad u maagaysaan adigu inankan?
Dee anigu ma cid baan maagay habar yar. Waxaan waan idin dhegaystay, waxaa leedihiin so sidaa muxuu haytay Majeertenia waxay ku taallaa muxuu haytay Xasan Sheekh baa maamulaa. Yes, waxa weeye maamul goboleed hoos timaada Xasan Sheekh.
Waxaan ku weydiiyey bal su'aal baan ku Iikaadi, su'aal baan ku weydiinayaa.
Sidaa isu sidaa sidaynu isu barbar dhigaynaa habar yar.
Eeg hadda, horta dadku waxaad moodaa inayna fahmin. Iminka haddaan caawa halkan waxaa laga yaabaa haddaan iminka aan Cabdiraxmaan Ciro u tirinayo, qof igu qabsanayo oo reer Somaliland ma jiro. Caawa oo dhan haddaan dhaleecaynayo, qof odhanaya jooji waa madaxweynaheeniyo ma jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhaqankan dabeecaddan dadkeena ku arkay. Okay le habaryarey, eeg hadda, Xasan dowladan Puntland, dowlad goboleedkan Puntland waa run, Xasan Sheikh baa u taliya, taas iskuma haysano, laakiin arrinta iminka.